Bismi illah, alxamdulilah, wathana lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Golayaasha dowladda, golaha xukuumadda, golaha xeerdejinta iyo golaha garsoorka, inta ka joogta munaasabadda tan, taliyaasha ciidamada, taliyaha guud ee ciidanka dowladda Puntland iyo difaaca dowladda Puntland, taliyaha asluubta iyo taliyaha cusub ee ciidanka booliska, taliyihii hore booliska, taliya xigeenadii hore iyo kuwa hadeer, dhammaan gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, jananada iyo saraakiisha kale, dableyda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay munaasabadda tan, ciidamada gaarka ah ee Bambeyda oo iyagana aan si gaara ugu mahadcelinayo, bahda meediyaha iyo intii ka shaqaysay munaasabadda tan inay hirgasho, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda tan aadka u quruxda badan, macnaha iyo milgiga weyn ku fadhida, iyo sida iyadoo Ramadaan ah, dana badan lalahaa, coronavirus uu caalamkii iyo adduunkiiba uu harqiyey, haddana wakhtiga qaaliga ah intii u hurtay inay munaasabadda tan kaga soo qayb galaan si ay u dhiirigeliyaan taliyaha cusub ee booliska, garab istaagna ugu muujiyaan, taliyihii hore ee booliskana ay ugu muujiyaan dareenkooda ay la qabeen wanaaggii faraha badnaa iyo ummaddii uu u adeegay muddadii dheerayd. Aad baan arrintaan uga mahad celinaya, anoo aada u ixtiraamaya wakhtiga qaaliga ah oo aynu halka kan ku bixinnay. Waxaan rabaa kelmado dhowr ah oo dardaaran u badan inaan halkan ka idhaahdo. Marka ugu horeysa, taliyihii hore ee booliska, Genaraal Muxyidiin, oo aanu waxaan u malaynayaa mas-uuliyiinta halka fadhida intooda badan in anigu aan ka mid ahay raggii ay muddada soo wada shaqeeyeen. Waxaanu ku soo wada jirnay saddex xukuumadood ay tani ka mid tahay, oo xukuumaddii saddexaad oo aanu isku soo gaaro aanu ka wada shaqayno. Waxaanu ahayn saaxiib dhow aad iyo aad. Waxaan uga marakacayaa shaqo wanaagiisii iyo daacadnimadiisii, naf iyo maalba uu dadkan iyo dalkan uu u huray. Waxaa kale oo aan iyadana aan ka marakacayaa, jananku marka uu xilka hayay keliya ma uusan shaqayn jirin. 2016-kii markii ay cadowga Al-Shabaabku ay isku dayeen in ay dadkeenna iyo dalkeenna xeebaha ka soo weeraraan iyagoo tiro aada u fara badan ah, jananku xilligaa buul buu ahaa, xilna ma uusan hayn. Weliba xukuumaddii markaa jirtay khilaaf baa ka dhexeeyey. Waxa uu qayb weyn oo qayb aan la ilaawi karin uu ka qaatay in nimankii burcadiimeedka ahaa ee soo weeraray deegaanadeenna in uu ciidamo uu isagu markaa hogaaminayay oo aan cidi u dirin howlgalka in uu qaaday oo uu ka qayb galay, badh uu laayay iyo badh uu soo qaqabtayna ay noqdeen nimankii cadowga ahaa ee dadka iyo dalkaba soo weeraray. Arrintaasi waxay maragmadoonto u tahay jananku inuu mar walbaba dadkiisa iyo dalkiisa inuu u shaqaynayo, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo, hadduu xil hayo iyo hadduusan hayn. Taa intaasaan ka odhanaya. Sidii lagaaga bartay baa Jenaraal Muxiidiin lagaaga fadhiyaa mar walba inaad dadkaaga iyo dalkaaga aada dhinac taagnaato. Jananka cusub ee la magacaabay, Jenaraal Cabdiyare, waxaan leeyahay soo dhowow. Isaga laftirkiisa xukuumadihii hore, labadii xukuumadoodoo hore waa ka wada shaqaynay oo isku soo gaadhnay, isagoo qayb ka mida laamaha amniga markaa joogay. Waa nin dhallinyarada ahaan dhallinyaro ah, laakiin waa nin khibrad badan leh marka loo fiiriyo da'diisa. Intii uu shaqaynayeyna dhammaan lagu ammaanay shaqooyinkii uu qabtay. Waxaan rajaynaynaa inuu, hadduu Ilaahay idmo, inuu boorka ka jafi doono ciidamada booliska Puntland, meeshii uu Jenaraal Muxiidiin uu gaarsiiyeyna uu kasii wadi doono, halkaa iyo meel ka fogna uu gaarsiin doono hadduu Ilaahay idmo. Iyadana waxaanu leenahay, jenaraale, mar walba booliska waa garab taagnayn, waa la shaqayn jirnay si dhow. Adigana waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad amni ahaan, hadduu Ilaahay idmo, inaanu ku garab istaagno, kula shaqayno dhammaan wax allaala iyo wixii aan nooga baahatana hiil iyo hooba aanaan kaala turin. Iyadana waa ballan qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadda tan qaaliga ah musiibadii ka dhacday magaalada Qardho, gobolka Karkaar, 28-kii bishii afaraad Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacmatay ama dhibaatooyinku ay ka soo gaareen jismiga ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu boogadhayo. Intii ay khasaaraha maadiga ay ku soo gaadhayna waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu tacwiid uu siiyo oo Ilaahay cawad khayrle uu ugu bedelo. Intii ka qayb qaadatay gurmadka dhammaan, hadday yihiin shacab iyo hadday yihiin xukuumado, iyagana waxaanu leenahay iyo hay-adaba aad baad ugu mahadsantihiin. Dhammaan intii ka qayb qaadatay ciidamadii gurmadka uu haddeer wasiirku maaliyadda ka hadlayey, madaxweynaha dowladda Puntland uu dhammaantood ku abaalmariyey inuu dallacsiiyey, hortoodana uu ka qiray in ay waajibkoodii guteen, iyagana waa u hambalyeynaynaa. Waxaad noqoteen muunad u noqoteen ciidamada Puntland, meeshii laydinka rabay iyo meel ka wanaagsan baa ka muuqateen. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan ciidamada kalena in ay idinku daydaan. Cid kasta oo dadkaa dhibaataysan oo tabaalaysan horay uga qayb qaadatay, haddana u diyaarsan ay ka qayb qaadato, waa u mahad celinaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Ama ha noqoto dowladda Puntland gudaheeda, ama ha noqoto level heer federaala, ama ha noqoto dowlado kale oo aynu saaxiibanahay, hay'adaynu nahay, cid kasta wixii ay geysatay waa ku mahadsan yihiin, wax ka badanna waa looga fadhiyaa. Labadii wasiiroo ugu dambeeyey oo aniga igaga horreeyey, Wasiir Lugatoor iyo Wasiir Xasan Shire Abgaal, waxa ay sheegteen inay dhal ciidan yihiin. Anigu horta maahay dhal ciidan oo waa ka xumahay, laakiin waxaan leeyahay aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer laa dhaanto, anaa haddeer wasiirka amniga ah, sarkaal ciidamada ka tirsanna ah. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo inaynu si dhow u wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Munaasabadda xil wareejinta marka inoo bilaabanaysa, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada. Aad baa u mahadsantihiin.